Xanuun dareemayaan adoo hadlaya iska daa, waxaa ii kaaleysana faraha ka qaad bay.
Maseeraa ku haya naag maseer haayo waa naag lala guursaday.
Waa waaliin xanuun Haayo faraha ka qaad bay waxaan.
Waa naag laga tegay. Ani maxaa ka maseeraa, Xasan? Naag ma qabo, 24 hours wuu igu faanooya, waa ku jecel wuu dhahoyaa. Maxaa ka maseerooya?
Ma inay hilmaameena laga yaaba. Hal mar isug haddaa xasuusina, waa la xasuusiyaa dadka camal. Xamdi Cabdiraxmaan, she is my queen, waa adduunkeyga, anigaa jecel, anigaa ku faana. Qof lamida inay jirto xitaa dunidaana ma aaminsana. Haye, midin soo xasuusiyey mise waa ilowdeen in ani ku faani jiray?
Marka maseerka macnihiisa ha lii sheego oo ani maxaa ka maseerooya? Derbiyadan maa ka maseerooya?
Ay, maya, haddii horta baby mid fahan, adi ayagaa markay ku arkaan qalbadda xanuunayso, marka xanuunkoodii adi rabaan inay dusha kaa saaraan. Adiga qof waxaa tahay loo adeega, hadde yaa ku gaara adiga?
Because social media waxaa ka buuxaan evil eyes. Hadda aa idinla hadlayno, one week dalxiisaa ku jirna, ma ogeedin? Hal maalin bisaa soo duubno, one week aa dalxiisayno, one day.
Still dheh, still dhebo.
Ilaa hadda dalxiisaa ku jirna.
Ilaa haddaa ku jirnaabe, still ku jirnaa.
Ma soo duubin Xasanna. Ma soo dhiginaa dhahay, anna ma soo duubin.
Ma soo duubeena. Hadda kadib Maba soo duubeynabo, nolosha maba soo duubeena, waayo waa wareer waaye social media, nolosha maba ku fiicna, wallahi billah, because
Wallahi evil eyes aa meeshaan ka buuxaan, dad xaasidiin ah ka buuxo.
dadkan nafta Ilaahay kuu keena.
Maasha Allah.
Wallahi ma fiicno social media, waa ka qayli yani.
Dadka marka dhahayan adii Xasan ma kala harteen, waa dad dalxiis ku maqan yaa.
Maye, maxaa kala harid keena? Horta nolosha way ka qiimo badan tahay social media, guys.
Hadda inaan sheego waa fududaaday, maxaa wax u sheegay? Ma i celisid adi aan is celcelin soo misku ogeyn.
Maya hadde, laakiin afkaa ka sheegta mooyaane baby, hadde wixii maamugtay, laakiin waxaa ka daran marka adoo labisan, faraxsan, maxaa la yidhahdaa, dhan walba ka diyaarsan nolosha, markaasay daran tahay oo lagu arkayo, laakiin hadda
Ani dadka waxaa ka mid ahay, wallaahi oo bilaahi oo talay, tallaabo hadday qaadayaan biyahaas cad hadday cabaan Snapchat ka duubo. Hadda go'aan waxaa ku gaaray wax kasta oo qurux badan oo ani nafteeda quseeyo inaa media dhan aan la wadaagin, aana soo bandhigin.
Maya, saas waaye.
Ilaa mooyaane meel aan iska dhahay waxaa normal waaye, wax oo la qaadan karo waaye, waxaan caadi waaye camal.
Maya, ayaga hadda qaarkood way fahamsan yihiin, qaarkoodna maalinay fahmi doonaan. Asxaabta, waxaan ka hadlayna waa wax ole waxaan aragna, waa xaalad ahaan oo u jeedno qaabkeeda aan fahmnay waaye. Marka wax walba fahamtid, waxaa fiican inaa isbeddel samayso nolosha. Marka dadka luuqyada ku cabaadaya dhaya mala kala hari waxa war nolosheena anaga intaa way ka qaalisan tahay. Teeda kaleetane, bal fiirihi gabadhaa saas u quruxda badan oo isteelka ah oo saa u dheer, laba lafooda ah, anaa liigu soo jeesanayo, anaa lii gidgidira. Ya guys, gabadhaas kala haritaankeeda waa it takes time, waxaas waqtiga qaadanayaan, waxaas wax ciyaar ciyaar maaha.
Markaa dambe waxaa dhihi moo aniga iga soo go'do walaal.
Ah, may marka adiga ila timaadid waay, waxaa ku dhaha mataqaana eedda ayaan raalli ka naqato maalinba qof Maalinba qofaa kuu dira, maalinba qof qofkaas raalli ka ahaada ku dhaha, walaahi iga soo go'day mare walaahi.
Iga soo go'do yaa.
War qofkaan ma ogidin miyaa? Subaxdii markay soo kacayso waa loo adeegaa.
Ha sheegin.
Wallahi magaca Ilaahay.
Xasan, Xasan, aan ku cesh.
Ay makaashi ay baby, ay bas waa jooji.
Meeshaan maamooyin qumiyooyina ka buuxaan, wallaahi ani mar horaa sheegay wax kastoo wanaagsan. No TikTok haddaa aragtiin ama YouTube anagoo joogno baashaala u joognaa, the real life wuu idinka qarsoon yahay. Sorry guys, kast yarista aa arkaysiin oo idinku soo dhacdhacaysana, maasha Allah le ku dadaala. That's it. Wallaahi go'aanaa gaarna mar hore, mar hore. Evil eyes wax la dhahaa meeshaan ka buuxaan, dad oo quruwaa oo dadka jecleen inay faraxsan yihiin. Dad waxaa ka buuxo nolosha ayaga see rabeen u noqon weydo oo dadka kale u quureynin waxa ay haystaan. Ma fahanteen?
Intina cabaar fadhiyo waayo. Dareemayso baraf. Ya.
Maya.
Ilaahay ku ogyahay.
GB soo qaadanaya Xasan, adoo saa u foolxun muxuu kugu falaa? Naagka qurux badan kasoo tagi qof qurux ya.
Ku sheega mataqaana quruxdaada iyo jiritaankaaga iyo stylekaaga.
Eedada way ceshanaysa.
Yere, dhegeyso, shakhsiyadaada adoo aamusan ah.
Saaxiib, haddaadan keensan karin nin saas kugu faanayo oo maxaa la dhahay shay farxadaada ka shaqeynayo, garabkaaga noqonaynin, waa jeenina jaceyl saawa jaceyl dhan duduuba saliid marya.
Waxaan soo xasuusta wallaahi.
Wallaahi billah.
Waxaa dhib badan
Jacaylka weligiin markaa saliidda marsatiin oo saan dhahdiin maarag weligiin ha iska soo saarina.
Haye haye, seer seer tahay.
Ee.
Seer tahay baby, seer tahay.
Saan.
Waa isdilaynaa wallahi.
Eedo, jacaylka saliid intii la maray saan maarag. Ah, DD oil aa loo soo gadaa weliba. Baby oil ma ahan yaa DD oil.
Wallahi.
Weligiina soo saarin ilaa aa ka aragtiin nin idinku faanayo, sharaftiina ilaalinayo, maxaa la dhahaa, mental healthigiina ilaalinayo, garabkaaga noqonaynin, maxaa la dhahaa, isha boqoradkaa dhiganin, halkaas ku saaranayn. Jacaylka bartiisaasaa ku jirayaa. Haddii kale intaa la soo carartiin meelaha la istaaga, qof aan u qalmin u dhiiba hadhown inta soo fadhiista noo ooya. Aniga ani Faarax waa iga fakaday, ani Faarax ilmuhu igu inkiray, ani Faarax intuu iga fuulay soo dhaha.
Waxaa kaloo mucjisaa mataqaanaa? Waxaa kaloo mucjiso ah qofka bani aadamka.
Wis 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 soo qoroy please. Wis wis ciddeeda waa ammaan, hala siiyaa, laga fogaado, okay? Wallahi dagaalka saddexaad inta ka qaadaya.
Aniga horta Xamdi Cabdiraxmaan dacwaanka ah.
Haye.
300 oo qof aa meesha joogto dacwaanka ahay.
Haye.
Darteena ayagaa qaadaya.
Haye.
Aniga islaam waalan oo maamo ah oo tiray ninkii i kufsada waa ishumin waaye xataa dhahday, yaa nin Xasamatoor la dhahay u raadinaysa. Anaa hal mar Xasamatoor igu tiri, ilmahan waalwaalan ee commentiga ani Xasamatoor igu soo qoraa iga qabso.
Guys, may maqlaysiin? Xasan Matoor naagti soo qorto mar dambo dacas baa la dhacayaa. Waa ogaa qaarkiin horta wejiga laf buu idin yahay. Dacas intaa qaataasaa idinla dhacayo, idinkoo aa lidin arkaa. Wiswisna ma soo qori kartiin. Wir wiswis soo qoro. Wiswis, do you know wiswis haddaysan jiri lahayn aabbe ani ma jiri lahayn. Laga xishooda reer wiswis, sababta loogu bixiyna ma aqaaniin.
Adiga mee qofaa tahay haddaadan aqoon sababta loogu bixiyo waaye yacni u fahanta in ayaga laga wado.
Waa laga wadaa oga Xuseen Ojiya fursada soo riixay.
Xuseen Oji yaa ka fogta qof oo dhaafa male.
Ani reerkeyga waa la kaftami kartiin, Majeerteen waxaa rabtiin ka sheega, halkaa kusoo wada daata. Waa dadka keliya kaftan garanaya, waa dadka keliya oo lala kaftami karo, wixii la doono la dhihi karo, laakiin waxyaabo qaar kama kaftamo, special Xasan kama kaftami. Yir adi meesha doqomaa ka buuxaan, wiswisa soo wada qorooyiini. Waraa xishooda hadaa idin dhahay, maxaa xishoodka dhigta maa idin dhahay?
Dadkaana iska kaftamayaan asxaabtan. Moogtaa horta reer commenty waxyaabaha Xamdi oo laga ilaaliyo mataqaanaa shay markaa u bilaawd markaas ay kas u sameynayaan, kas ay u sameynayaan.
Oo eeda adaaba ku darsama miya? Block baa ku saaraya.
Qalbiga.
Hayaa la sii daaya marka wiswiska kuwada wada ahaaya commentiga.
Reer waa ku sabara waa almar.
Xasan, sasabaadka inta dhig. Ani laba manigaanka iiga kaa maqan, adoo cambuulo la xifaaltamaya aa kaa dhiciyey. Waa inaa iisoo dirtaa ama waa inaa isfurtaa.
Okay, fiire, hal midaa jirto. Adiga hadda laba maniganaa dirtay, labadaas manigan horta waa lagu diraa.
Hadda sheer ku qabso, ha lagu furto. Weliba ani labada manigankiga aad diray maxay noqonaysaa hal diyaarad ama hal libaax.
Labadaada ya oo ada laba manigan ma iga rabtaa mise waxaa iga rabtaa dari libaax iyo balaayada kale ila?
Bedele, maxaa lacagta markii oo guri deen camal oo bangi aa lacag ka soo qaadatid, haye eed habeen wanaagsan. Bangi markaa lacag ka soo qaadatid, oo deen uu yahay, soo maxaa la dhahaa, lacag yacni lacag soo ma fuulayso?
Way kordhaysaa, of course.
Yes, marka adi ani hadda maxay ahayd almost 3 weeks ago, so waxbaa fuulay de.
Bas marka waa inaan share gareeyaa, labada maniganna waa iska diraya.
Harakiisha marka.
Laba maniganka oo qaleel haddaa wallahi ii keentid, meeshaa joogtada kaamarada kugu keeni.
Diyaaradan ku bedelaynaa hadda, diyaaradan ku bedelaynaa.
Ah. Guys, isbaarada ma ka hesheen?
Waa qofta
Nasiib janno qalbiga ma iga xishootid.
Guys, waa qofta keliya bangi aan leeyahay, M-Pesa aan leeyahay, akoon aan leeyahay, kulli baasawiradiisa ayadaa hayso, ayadaa isticmaasho, wax kasta ayadaa kala baxdo. Haddana manigan oo aan $5 dhammeyn ee maalin ii dirtay ee ilaa hadda igu haysataa.
Ani saaxiib, xoolahayga ma dhammaadaan. Wax soo ma jiraan oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo mar walba ku hortaagnaanay.
Haa, marka kaaga wuu jiraa weligiis.
Waa midda kale, ani waxaa soo xasuustaa, mataqaanaa, xoolo dumar hebelow waa ka dhaartaa la dhahay, hebelow ku aar.
Waraabo ahaaye, ani maahan, laakaas waraabaa ka dhaartay.
Ani hadda wiil walaalkay waxaa jirta lacag $1000 aan ku leeyahay. Wiig kasta oo fasax aan galo, kunkeyga doolar wuu i hortaagan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka xoolahayga ani maba dhammaan karaan.
Kugu leeyahay ii kaa siinaa, marka anina deynta aan kugu leeyahay ii kaa siinaa.
Adi taada cafis, Ilaahay xaggiisa u sii dayso, sadaqo u niyeyso.
Adiga Ilaahay xaggiisa waxba ma kaa jiraa miya? Ma rabtid ma in wax kiis meesha.
Ani sadaqa markaa bixinaya xataa indhaha isku qabtaa oo waxaa dhahaa tadan xamdiyahay sadaqa waay, saddex jeer oo isku soo celceliyaa, sadaqa waay, sadaqa waay.
Ayada laftirkeed aakhira isleedaa ku fakamaane, ma aadan dhiibi lenahay.
Ma dhiibeen wallahi.
Xamdi, su-aalan ku weydiinaa beo.
Eeda $200 adaa kugu leeyahay.
2000 waa not 200, 2000 aa lagu soo qoray.
2000 ma igu Allah. Tigid inaan kuu soo goosta iga haysaa. Axzaab uu fiican yahay, alxamdulilah. Xasan oo dee kumee, ani taleefonkeyga 14 uu marwayaaye, miina taka kushuka.
Suke ay batuulan yaa soo baxsaday eeda ayaan miya?
Sijui.
Maxay taagan tahay? Xasan u sheeg quraacdeedan ka rabaa.
Marba quraac haddee sheegto waa eeda ayaan. Anti unaniongelesha waaye aan TikTok la joogin.
Waa kala harnay.
Dadka ma isku dhaceen, ma la kala haray.
Nolosha Nolosheen war social media aa ka hadlaysiin guys, nolosheen aniga 1% xataa ma uga jirto, 0.5% ay uga jirtaa.
Aniga go'aan social media goorta ka gaaray hadda ma ahayn, because social media waxaa ka buuxaan kasoo tegaysa ma lahan sister, qof fiicanna cid ka tegaysa ma lahan. Naftaada been ha u sheegin, qanaaco beenna ha isku dhisina. Qof qurux badan qofkii kasoo tago, qof foolxun kuma dooranayo. Believe me sister, believe me, believe me. Maxaa arkaya naag iska dhaadhicinays waa qurux badanahay. Haddaa qurux badan tahay sister, boona wamekuachia. Maxaa barabaraha lagaaga tegay? Annaga maaski noo soo xiranay waa kumbaa.